Qalinku ha sarreeyo, qalinku ha sarreeyo, qash maya.
Maamulka macallimiinta iyo ardayda iskoolka Macrifa ee magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho waxay ka muujiyeen natiijadii imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dhowaan ay wasaaradda waxbarashada Puntland shaacisay. Maamulka iyo macallimiinta iskoolka Macrifa ayaa sheegay in natiijadii loo soo dhejiyey aanay u dhigmin dadaalkoodii, waxayna wasaaradda ku eedeeyeen in aanay cadaalad u sixin imtixaanka, iyagoona ka dalbaday in loo baaro natiijadooda si ay ugu qancaan. Si gaar ah waxay u cambaareeyeen xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland.
Waxa aan ka cabanaynaa maamulka, macallimiinta iyo ardada iyo waalidiintuba natiijada aan keennay oo ah 81%. Waxa aan codsanaynaa in natiijadeenna naloo baaro oo aan aragno dagaalkeennu hadduuna siiyey 81% waa ku qancaynaa, waana dadaalaynaa, dadaalkeenna waa sii laba jibbaaraynaa. Laakiin waxa aan aaminsannahay in aanan 81% inaan helno inaanan xaq u lahayn oo aanan helin. Waxaan leeyahay xafiiska imtixaanaadka, cadaaladda Ilaahay waxa ay ku dareensantay qofka in la yidhaahdo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkaaga akhriso, waa kana xisaab asagaa kugu filan, gacantaa laguu gelinaya maalinta qiyaamo shar iyo khayr waxa aad la timaaday. Nacam, waad akhrinaysaa, markaasaa waxaa leedahay maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Muxuu yahay kitaabkan wax mid yar iyo mid weynba aan ka tegin oo wax walba ay ku qoran yihiin. Sidaas si la mid ah imtixaanka annagu aan galnay waxaan u baahannahay faylkeenna gacanta ina loo geliyo, imtixaankeenna natiijadiisa aan helno. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wasaaradda xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland ha yidhaahdo hadduu imtixaankaas si cadaalada noogu saxay oo natiijada aan keennay waa kana natiijadiinnii daawada.
Aan hadda ka hadlayno oo buundada imtixaanaadka ay ka mid tahay, waxaa ka dhacay fashil badan baa ka dhacay. Arday haystay 550 ama 600 baa waxaa loo soo qoray 300. Mid haystay 300 waxaa loo soo qoray intaas. Arrintaa waxaa samaynaya oo ay ka dhacday waa xafiiska imtixaanaadka ee Puntland oo ahaa xafiiskii ugu weynaa oo hawsha awal qaban jiray, si fiican u qaban jiray. Sanadkan arrintaas baa ka dhacday. Ardaydii arrintaas aad bay uga xumaadeen.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.